Intaadan iga tegin, intii ay socotay programku wixii soo jiitay ugu weynaa, runtii ardayda dee wax badan bay soo bandhigeen.
Wallaahi.
Ardaydan raggi ninka ka midka ahay oo meesha ku jiray ayaa ku soo heray keligii. Ardaydii kale markay doctoorka ka kala tageen, keligii ayaa ku soo heray. Wuxuu damcay inuu ardayga imtixaan ka qaado. Wuxuu ku yidhi maado faraa'il baas akhrinaysa u akhrinayay munaasakhaad. Wuxuu ku yidhi, munaasakhaadkan maadada aad igu dul akhrisin 3 beri baan ku siinaa inaad sharaxdaan kaa dooni. 3 beri haysiin haddaan kugu dul akhrin.
Kitaabaha Jurumiga iyo maaragtay Safiina iyo waxaa nin loo qoray honayo oo kitaabka soo godo, kitaab hebel soo gala. Haddana maanta waxaan sidinaa Magaceeda la qoray.
Magacyadooda baa lagu qoray. Oo aadan garanayn.
Oo asaasiga ah. Haddana maanta waxaan sidinaa minhaajkii oo maaragtay leeyahay in maadka laga gudma leeyahay, war shuraxdee ya keeba u fiican, war shuraxa u fiican, war miiqaa mujallad oo kan maaragtay miiqaa mujallad.
Halkan oo ah markaska Shariif, magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaa kusoo gabagaboobay xaflad loo qabtay arday muddo 5 sano ah loo diyaarinayay culaminimo. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen culummo waaweyn oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid ayaanu joognaa gabagabadeedii. Waxaa hadda ila taagan Sheekh Cadaani oo ka mid ah culammadii waaweyneed ee ka soo qabtay. Sheekh, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله. دعوة TV aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Runtii markaskan Shariif Cabdinuur raximah Allahu jala wacala, oo runtii aasaaskeedana ay lahayd mu'asasada Ansaaru Sunna Alislaamiya ee uu directorka ama hogaamiyaha ka yahay Abu Talxa Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam, juhdiga runtii maanta ay qabatay iyo wixii indheheenna aan ku aragnay, runtii arrin horey Nairobi uga dhacday ma ahayn. Arday culuuma sharciya la baray oo 6 sano u fadhiyey oo boarding ku jiray, haddana bandhigga ay sameeyeen culumtoo dhan, arrin runtii loo baahan yahay weeyaan, oon Ilaahay ka baryayno culummo inay noqdaan diinta sii wada. Walaalaha arrinkaa u taagan ee Ansaaru Sunnana waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih, juhdiga inay sii wadaan. Wixii taageere dhinaceenna ahna insha Allahu tacaala waan la garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii culuntan qaabkan loo baranayo sidii culummada hore ay u baran jirtay xalaqaadka ah waa nooc hadda runtii aad loogu baahan yahay, oo dadkii jaamacaad iyo muqararaad iyo waxbay isaga bateen, laakiin in xalqa la fadhiisto oo fiqigii la dhammeeyo kutubtiisii oo dhan, Safiina inta laga bilaabo, luuqadii Carabiga Ajrumiyada inta laga bilaabo haddana Alfiyihii la geeyo, xadiidkii Arbaciinka inta laga bilaabo haddana Albukhaari iyo Muslim la geeyo, dadkii fiqigii fiqu Shaafici baa runtii dhallinyaradu soo bandhigeen iyo ardayda, oo ah runtii mid aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan leenahay marka jazaahum Allahu khayran mu'asasada Ansaar Sunna, garabkiina Ilaahay ha galo. Ragga sidoo kale maanta qalinjabiyey ee shantaas wax baranayana, awalan taqwa Allahan u dardaarmaynaa iyo wixii Ilaahay uu baray inay sii gaarsiiyaan oo cilmiga sadaqada ka sii bixiyaan, dacwada ay u istaagaan, ikhlaas ay ku darsadaan, oo aynan yaraysanin waxa ay dadku barayaan, ama meel yar ha ahaato dad joogaan ama meel badan ha ahaato dad ay wax u akhrinayaan, inaan la yaraysano waxaa lasii baraynaa lasoo barayna ay sii gudbiyaan. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah.
Baaraka Allahu fiika sheekhana, Allah ku barakeeyo. Intaadan iga tegin, intii ay socotay programku wixii soo jiitay ugu weynaa, runtii ardayda dee wax badan bay soo bandhigeen.
Wallaahi dhallinyaradu runta waxyaabo badan bay soo bandhigeen. Aniga runtii waxaa iigu yaab badnaa dhallinyarada sida u daraaseeyeen cilmu xadiid oo inoo xusuusiyeen cilmiga macaankiisa iyo sharafkiisa. Ileen cilmulxadiid marka laga sheekeeyo badanaa waxaad xasuusan salafkii, waxaad xasuusan Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, waxaad xasuusan saxaabadii radia Allahu canhum. Taasaa runtii aad ii soo jiidatay cilmulxadiid oo runtii cilmi aad iyo aad u sharaf badan ah. Ahlu xadiidkana haddee waa la garanayaa, qofkii xadiid barta Rasuulka hadduusan la kulmin, haddaa Rasuulka neeftiisii buu helay oo uu la kulmay, hadalkiisii buu dhegaysanaya markasta. Taasaa runtii aad ii soo jiidatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan niman xadiidka gudbiya oo sii wada iyo tafsiirka iyo culumta kale sharciga ah. Wa jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim.
Baaraka Allahu fiikum sheekhna, jazaakum Allahu khayran, Allah ku xifdiyo. Waxaa laga garanayaa halka inaad cilmi xadiidka aad iskugu fiican tihiin. Jazaak Allah.
الحديث، أحب الحديث.
Jazaakum Allah khayran sheekhna, baaraka Allahu fiikum. Haddana waxay la taagan Sheekh Maxamed Cismaan Cali Sow. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid ahaa culummadii keentay fikradda culummadan lagu diyaarinayay. Dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa macallimiintii iyo maamulkii hawshan gacanta ku hayay. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam. Waa dhawa akhi. Markaska dee markas Shariif Cabdinuur waxaa weeye fikir gooni aniga aan u keenay ma jirin. Fikirka fikir aan wada wadaagnaas ahay sheekha generaalka iyo maaragtay Shariif. Markaan fikirka keenayna generaalka ayaa aad iyo aad u soo dhoweeyey. Generaalka ayaa maaragtay xataa nalama tashanin, waxba nooma sheegin. Ardada inaas nooligooda bixinaya asaga ayaa hore asaa ballan qaaday. Annaga markaan fikirka soo jeedinayna xataa oon talada keenayna, dalabatul cilmi oo magaalada joogto oon sidii dalabada ahaan jireen guryahooda iska aadayo ama dad saaxiib aadayo oo la nool un baan un yahay fikirka annaga ahay. Laakiin jazaahu Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq wuxuu yidhi insha Allah ardadaas nooligooda waan bixinaa inta ay joogaan. Marka Ilaahayna waa dad badan buu nooga soo saaray, waxaa kasii badan inta kale oo naga maqan waxaad weydiisa maahayna. Baarak Allah fiik.
Sheekhana Allah ku barakeeyo. Waxaad ka mid ahayd macallimiintii. Marka fikraddii laga yimaado, 5 sano baad arday soo dhisayseen, maanta maxaa is leedahay midho noocmaa baad usoo saarteen Soomaaliya?
Baarak Allah fiik. Horta miraha ma ahin ragga hadda meeshii jooga besa ma ahin, intaan waa intii mar hal mar takharujka kusoo kulantay. Miraha wax badan baa jiraan oo miraha fikraddaana generaalka markii arrintan uu bilaabay markas kale oo kan lamid ah ayuu ka sameeyey Mandheera, ilaa haddana waa jiraa. 26 arday oo raggan oo kale oo mustawahan leh ayaa maalin dhow ka takharujtay. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha jira. Waxaa kaloo la yaabaa ummadda way u baahneed fikirkan sida ay ugu baahneed. Annaga 19 20-kii markaan halkan ka bilaabnay, 21-kii waxaan tagay magaalada la yidhaha Hargeysa, maraakiis oo noocan ayaa aad uga jirtay. Waxaan tagay 22-kii, waxaan tagay Jigjiga. Jigjiga markas uu sidaan oo kale ahoo dalabadii oo ay ka keeneen kilalka shanaad, gobol walba, degmo walba ay dad ka soo qaadeen ayay ku sameeyeen. Waxaan tagay Garawa. Garawa markaska Sheekh Cabdilqaadir oo nafs alfikra ah ayaa jiray. Waxaad moodaa fikradda inay tahay fikra muwafaqa. Dadkeennan oo generaalka iyo raggaan la jiri iyo Shariif iyo ragga la jirina waa mu'asisiintii ugu horreeyeen ayaa la dhihi karaa. Marka ragga meesha ka baxay oo ka najaxeen ma ahayn ragga xafladda loo samaynayo bis ma ahayn.
Fikraddiina way faaftay oo meelo badan bay ku faaftay.
Fikraddiina meelo badan bay gaartay. Raggana rag badan baa Soomaaliya hadda waa garanaysaa oo wax ma sugaan. Qofka waxaa laga yaabaa asaga oona wax bartay oo aad u faa'iidaystay yaa jaamaca alislaamiya oo kale meel ka hela ama jaamacad Azhar hela wuu tegaya. Laba arrimood haddaan kuu sheega oo ardaydii meeshaan ka baxday. Nin arday ah wuxuu tagay oo halkan ka tagay Azhar buu tagay, Qur-aankana wuu xifisnaa, maxaa la yidhaha nin dhisan oo hadda si fiican u dhismanay wuu ahay. Ninkii imtixaan dad badan buu imtixaan la galay. Maxaa lagu aqbalay sana aluulaa oo kuliyaddii Azhar baa kuliya sana aluulaa lagu aqbalay. Waxay yidheen ardaydii Soomaalida iyo dadkii meesha joogeen, waa marka ugu horreysa oon arkayna qof arday ahoo shahaado thanawi wata oo uulaa kuliya lagu aqbalay Azhar, waa marka koobaad oon arkayna yidheen. Macnaha macaahidda loo diri ama acdaadi ama thanawi meelahaasaa la geen jiray. Taa mid bay ahayd. Tan kale oo cajiibka waxay ahayd arday oo ardayda halkan kamid yacni wax ku baratay kamid ah ayaa laga aqbalay jaamica alislaamiya. Marka maadadii fiqiga ahayd doctoorku akrinayay ayaa ardadii iyo zoomka wax ugu akrinayay. Ardaydan raggi ninka kamidka ahay oo meesha ku jiray ayaa ku soo heray keligii. Ardaydii kale markay doctoorka ka kala tageen keligii ayaa ku soo heray. Wuxuu damcay inuu ardayga imtixaan ka qaado. Wuxuu ku yidhi maado faraa'id baas akrinaya soo akrinayay munaasakhaad. Wuxuu ku yidhi munaasakhaadkan maadada aanaad igu dul akhrisin 3 beri baan ku siinaa inaad sharaxdaan kaa dooni, 3 beri haysiin haddaan kugu dul akhrin buu yidhi. Isla markii intuu doctoorka joogo ayuu maaragtay doctoorka maadadii u sharxay, si fiican buu ugu sharxay. Wuxuu ballan uga qaaday qof kasta oo mudaris ahoo doctoor ahoo darsi ugu baahanta oo Madiino jooga inaan kugu xiray. Waxaasna ku daray asaga laftiisa duruus xalaqa oo isku taxnay oo nin sheekh uu gurigiisa ku akrinayay ayuu ku daray. Ilaa haddana way isku xiran yihiin ardada. Marka meel walba ay aadeen, mashriq iyo maqrib ay aadeen, jaamacadka dhan bay tageen, meel walbana saasay baarisiin ugu yihiin. Inahaas ayaan kuu sheegay.
Allah ku barakeeyo. Ugu dambayn, maanta dareenkaaga 5 sano kadib midhihii baad maanta goosanaysaa?
Baaraka Allah fiik. Haddee dareenkayga waa raggii maxaa la yidhahaa intaas culimmadii annaga iyo fikirkii walaalaha ay soo dadaaleen, Ilaahay maaragtay uu wax ku soo baray oo jooga oo maanta ducaad ahoo adduunka kale aad iyo dhulkiina aad iyo dadka waxbara laleeyahay. Maxaa la yidhahaa waa shucuur aan la koobi karayn oo tatbiiq liqowlihi tacaala ayaga iftitaax ay ku bilaabeen ya wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim, dadkoodii si ay ugu digaan. Marka in rag intaa la eg oo hal mar takharujayeen Iyo keyrkoodoo takharujeen, meelo kalena ka takharujayeen oo isla markaskan raacsan, in ay, maxaa la yidhahaa, ay maanta intay takharujeen ama jaamacaadka aadayeen oo wax kordhisanayeen ama dacwo u baxayeen oo dhulka ku noqonayeen. Farxadda maanta annagana daboolaysa wax la koobi kara maaha. Ilaahay waxaan ugu baryaa ayagii iyo dadka ay wax bari doonaan iyo kuwa wax kasii baran doonaba in Ilaahay barakeeyo ayaan Ilaahay ugu baryaa. Baaraka Allah.
Jazaakum Allahu khayran sheekhna, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Iminka waxaa ila taagan Sheekh Cabdisalaan Xuseen Cali, wuxuu ka mid ahaa marti sharaftii ee kasoo qayb gashay xafladan aadka u qiimiga badan. Sheekh Cabdisalaan, soo dhow.
Waa dhowahay.
Allah ku barakeeya sheekhana. Maanta waxaad nala qaybsanaysay runtii dareenkan ardaydan ee 5 sano kadib maanta qalin jebinaysa ee loo diyaariyo culumanimada.
Maasha Allah, adugu arrintaas aad iyo aad baan ugu farxsanahay barnaamijkaas oo Nairobi hadda ka hor baan ku jiray muddo 5 sana. Nidaamka noocaana iyo cilmigan ardada meelta lagu xareeyo la barahayo hore ugaan arki jirin. Marka aniga magaaladan hadda safar baan kusoo gaaray. Nin saaxiibkay oo qaaliya runtii magaaladan aad saaxiib u ahayn ayaa ilaa wa ilaa meeshaan kasoo qayb geli yiri, saasaan uga soo qayb galay.
Allah yubaarik fiikum. Dareenkaagii maanta ardayda waa arkaysay. Dhinaca kale maanta waxaynu ognahay inta badan maraakiisteeni waa qaab nidaami ah oo maxdi ah oo muqararaad ah, laakiin halkan ardaydana xalaqaad ayay 5 sano ay hayeen. Halkan waxay kusoo bandhigeen culumtii oo dhan. Maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad waxaa iga baxay Nairobi isbeddel weyn oo maaragtay hore aan maaragtay loo aqoon inuu ka bilowday barnaamijkaas. Marka aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa isku maaragtay isku soo abaabulay, maaragtay culimmadii hawshaas maaragtay gacanta ku haysay oo culumta akhrinaysay. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, usoo dhaweynayaa. Waa barnaamij waxaan leeyahay reer Nairobi u bilowday ee waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ha loo adkayo, ha lagu dadaalo.
Allah yubaarik fiikum sheekhana, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa muqaabaladan. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waxaa ila taagan Doctor Maxamed Jaamac. Doctor Maxamed wuxuu ka mid yahay mucallimiintii, mudarisiintii shantan sano ardaydan dhex fadhiyey. Waqti fiican ayay isla soo qaateen, maanta gabagabadii buu joogaa. Doctor, soo dhawow.
Dhowhay, jasaakum Allah khayran. Aad baan idiin salaamay Dacwa TV iyo xafladda kasoo qaybgalayaasha imaaday iyo dhammaan waan wada salaamahaya. Ilaah idin barakay, jasaakum Allah khayran. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin taqdiyada aad samayseen iyo sida aad u soo u nadaamiseen xafladan iyo sidaad u hagaajisay. Jasaakum Allah khayran.
Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Culummadu markay arday soo saaraan, arday bay farta ku fiiqi jireen. Ardaydii maanta aad soo saartay keebaad is leedahay war hebel si gaara looga war?
Wallaahi ardada waa siman yihiin, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Alxamdulilah, waa arday aan kala dhicin. Haddii mid uun farta ku fiiq la dhaho, Cabdicasiis baan farta ku fiiqi lahaa, Sheekh Rashiid, ninka hadda akhrinahayay Jawhar ilmaknuunka iyo balaaqada, oo aniga haddii uun aad ii soo jiitay, aad iyo aad ardadan u jeclahay buu ka mid yahay. Jazaaka Allah khayran.
Allah ku barakeeyo. 5 sano kadib maanta ayaynu joognaa. Ardayda marxaladda aad isla soo marteen iyo ardaydani meeshii aad ka soo bilowdeen iyo maanta meesha aad joogtaan, maxaad ku cabiri lahayd?
Halkan waxaan ku cabiri lahaa meeshaan kasoo bilownay iyo meesha la joogo marka laisku fiiriyo inay tahay masaafo aad u kala fog, bayna samaa'i wal ard inay isku tahay. Ardayda markay imaanahayeen haddii bilow bay ahaayeen, adiga saa dareemi karto, qof mutacallin wax fahansan baa tahay, bilow bay ahaayeen. Haddii haddana alfiyaadkii bay inuu kor shubeen iyo minhaajkii, taasaaba u malaynay dadkoo dhan iyo mushaahidiinta ay ku filantay. Allah yubaarik fiik.
Allah yubaarik fiikum sheekh doctor, Allah yubaarik fiikum, jazaakum Allahu khayran. Iminka waxaa dhinacyadayda taagan culummadii halkan lagu diyaariyey 5 sano kadib. Maanta waxay u tahay maalin farxad leh. Waxa aan su'aala ka weydiin doonaa qaybo ka mida dareenkooda iyo wixii halkan ay ku barteen. Ustaad, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه وسلم، وبعد. Laba shay baa inaan rabaa inaan ka hadla oo marka koowaad ardaydeedii afkeeda aan ku hadlaaya.
Magacaaga marka hore inta
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeq Cuthmaan Nuur baa la yidhahdaa. Laba shay aan rabaa inaan ka hadla oo mid koowaad mahadnaq iyo dardaaran ilna dee ardaydan ka mid ahay inaan dhexdeena wax isu dardaaranno. Oo mid koowaad culimmadeydii waxaana soo bartay intaasoo waqtigaas 5 sano ku dhowaad nuu soo taxtamayso, waqtigooda noo hortay. Uu u horeeya fadiilada Sheekh Alwaalid Jenaraal Jiir oo maskax iyo waxaa iyo caqli iyo maal nuu bixiyey, oo waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa wa athaabaka Allah fi lfirdows alaclaa.
Iyo culimmada kale iyadana u horeeya Sheekhana Alwaalid ee Sheekh Maxamed Cali Sow iyo doctoorka iyo Sheekh Shariif Dawiil, kullum waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa wa athaabakum Allahu fi lfirdows alaclaa. Midda kale, ardayda dee waxaan aan isla baranay, waxaan isla baranayna waqtigaa isla soo jabnay ayaan waxaan leeyahay hore u socdo oo cilmigiina hore u siyaasada. Ma aha inaa maanta qalabjibinta laga qabtay ay tahay inaad macnaha cilmiga dhamayseen, waa inaad furaha linsiiya hore u socotaan, haddii cilmiga sii gudbisaan ood ku camal fashaan insha Allah tacaala. Anan aan ka mid ahay, intaas ayaan kusoo koobiyaa.
Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran. Inta aadan iga bixin, markaskan markaad timid reer Nairobi ahayd mise meel kale aad uga timid?
Meel kale aan ka imid, magaalada yidhaahda Iqliimka Mandheera ayaan ka imid. 18ka ayaan imid, hal bil baan joogay kadib baan mashruucan baan maqlay. Marka culimo dee arday la qaadanayo, imtixaan laga qaadaya oo loo diyaarinaya inay noqdaan waxaa weeye mustaqbalka ummadda inay noqdaan. Ardaydaas baan ka mid ahay oo imtixaan laga qaaday, sidaas baan ku imid marka hore.
Dayib, maanta saaxiibadaadii aad isla soo joogteen muddadaas baad kala dhaqaaqaysaan oo nin walba meel buu dhaqaaqaya, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi murug aad u badan baan dareemaya, maxaa yeelay ardayda wax isla baranayna oo isla munaaqashanayna oo meel isla joognay oo waqtigaas isla cunayna, isla cabayna, wax isla qaadanayna, oo haddee lacagta taa aniga u keeni jiray, hadday kala tagaan wax baan dareemaya. Laakiin meel walba la joogo qalbiga baan iskala jirnaa, inaan meel walba aan dadaalna, iska warqabna. Dee adduunka waa horumari, waxa la isla xiriirayaa la jira oo waxaa weeyaan dacwada lagu guto oo la iska warqaba. Marka aan iska warqaban baan leeyahay insha Allah meelaan joogno.
Jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeye, xayaak Allah baarak. Iminka waxaa ila taagan arday kale ama sheekh kale oo ka mid ah culimmadii halkan lagu diyaariyey. Ustaad, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adhiwa sheekhna.
Jazaak Allahu khayran. Magacaaga?
Ani waxaa la yidhaahaa Dhaqane Xuseen, Dhaqane Xuseen Macalin baa la yidhahaa.
Ayib, waxaad ka mid ahayd culimmadii halkan 5 sano lagu diyaarinayay.
Waxaan ka marday ardaydii meeshan ka qalin jibisay 5 sana, muddo aad 6 sano ku dhow lagu diyaarinay ayaan ka mid ah.
Allah ku barakeeyo. Dareen nooc maa bay maanta ku leedahay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dareen kulli waa dareemi kartaa, nin maaragtay waxbarasho soo maray haddana u dhamaatay. Dareenkayna maasha Allah meel fiican maara, 100%, maasha Allah.
Markii hore reer Nairobi ahayd mise waad meel kale?
Wuxuuna ahay Madheeraan ahay, Madheeraan ka imaaday. Madheera markii ka imaadayna xalaqo kaloo iyadana midaan farqo kaloo xagga ah oona midaan isla maamulkii ah ayaan ka soo baxay, tanaan soo galay.
Allah ku barakeeyo. Maalinka aad halkan bilowday iyo maanta farqi intee leeg baa ku dhexeeya shakhsiyan adigu markaas?
Maasha Allah, si weyn ayay dhexeeya, waa garan kartaa. Waxbarashada marka hore bilaabay sheekha dhaarteen u imaaday, haddana halkaas la mara, alxamdulillah. Marka waxaan mahad weyn u celinayaa culummada intaana soo haysay, waxaana juhda nagu soo bixisay, haddii mid dhaqaalo tahay, haddii mid waxbarasho tahay, mahad weyn u celinaya.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Ugu dambayn, mas-uuliyad baa ku suushay maanta, munadama iyo mu'asasa kusoo diyaarisay. Maxaad is leedahay, xaggee baad rabtaa inaad waqtigaagii geliso inta ku hadhay? Dayn baa culimmada ku lahaayeen, dayn baa lagu leeyahay, deynta iska.
Nacam, waa jirtaa, deynta waa jirtaa. Qof kasta oo dacwada Ilaahay xambaaray deyntaas waa lagu leeyahay, inaas kuntuna maaragtay waa ku waajib insha Allahu taala. Cibrigayda intaas Ilaahay ka dhiman oo maaragtay Ilaahay waafajiya, waan jecel maaragtay inaan dacwada gudbiyo, anigana aqoon sii siyaasada ummaddan wax gaarsiiya. Aad
Allah yubaarak fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran.
Soo dhawaada daawadayaal, mar kale waxaan ku dhex jiraa kowkabadii culummada ahayd ee markaskani uu soo saaray. Waxaa ila taagan waa ninka ugu yaraa baan filaya. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed Ibraahim.
Cabdicasiisow, codkaagan kor igu yar qaad adoo mahadsan. Waxaan rabaa bal inaad ii akhrido kutubtii aad baratay ee nadmiga ahayd mid ka mid ah, hal in yar, laba bej, saddex bej.
Wallaahi horta kutubo badan baa meesha ku akhrisanay. Runtii waa arkaysay cardiga ardaydeena ay muujiyeen, marka lama soo koobi karo, laakiin qayb ka mid ah haddaan ka soo qaato kitaabka maanta aan cardiga ku sameeyey ama fanniga maanta aan ku sameeyey balaaqada, nadmigaasaan iska soo qabanayaa. فصاحة المفرد أن يخلص من تنافر غرابة خلف زك، وفي الكلام من تنافر الكلم وضعف تأليف وتعقيد سلم، وذي الكلام صفة بها يطيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق، وجعلوا بلاغة الكلام طباقه لمقتضى المقام، وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني، وما من التعقيد في المعنى يقي له البيان عندهم قد انتقي، وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Dhallinyaraa tahay, diintii Ilaahay baad baratay. In badan oo adiga kula mid yihi TikTok iyo fisqi iyo food la jarta bay ku mashquulsan yihiin. Fariin noocmaa baad diraysaa diinta in la barto iyo cilmi in la yeesho, dhadhan nooca ma ah bay leedahay?
Wallaahi waa dhadhan aad u wanaagsan runtii, cilmigee la barto kolley qofkii bartay unbaa dareemi karo. Marka walaalahaygana oo micnaha oo dhalinyarada iyagana waxaan u naseexinayaa oo u dardaarmayaa inay isdaba qabtaan oo cilmiga ay u jeestaan insha Allah, kolley adduunkooda iyo aakhiradoodaba nafci a ugu jirto. Marka intaasaan u dirayaa.
Allah barakeeyo. Markaska inaad timaado ayaa kugu dhiirigeliyay?
Markaska inaan imaado waalidkayga igu dhiirigeliyey oo cilmiga ila jeclaa.
Kadib mashruucan Sheekh Jenaraal Jiir khayr Allah siiya oo maqaamka aabbe iyo hooyo ahaan ii joogay meeshan yaa mashruucanaa maqlay. Kadib waan imaaday, alxamdulilah, imtixaankii waan ku guuleystay, saasaan.
Allah yubaarik fiikum, jazaakum Allah khayran. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale waxaa ila taagan mid ka mid ah waalidiintii ardaydii ama culimmadii halkan lagu diyaariyey oo ardaygiisu muddadaa uu halkan ku jiray. Sheekhana, soo dhawow.
Nacam, waa dhowahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Ibraahim Cali Macalin Usaama. Aad iyo aad baan u faraxsanahay xagga ka waalid ahaan. Arday baa igu jiro cunugayga ah oo thamaratu fu'aadi ayaa meeshan igu jirta. Ilaah baa subxaana wa tacaala u mahadnaqaya, thuma mu'asasada meeshan iyo sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Jiir ayaan u mahadnaqaya. Nacam.
Wiilkaaga magaciisu?
Cabdulmuhaymin Mukhtaar Ibraahim.
Wiilkaagii ayaa isna inoo yimid oo runtii aad halkan keentay.
Maasha Allah.
5 sano ka hor baad halkan keentay, 5 sano ka hor baad halkan keentay oo ardaydu la diyaarinayo halkan ka mid ah. Markii aad halkan keenaysay, maxaa kugu dhiirigeliyay ardayga?
Maasha Allah, marka hore macalina ahay ani muddo 30 sano ku dhow. Waxaan aad u jeclaa ilmaha inaan diinta baro, maadaama aan diintii iyo qur-aankii aan gacanta ku hayay. Marka waxaan ku haminayay inaan ilmahayga iga cilmo bataan oo iga quraan bataan oo funuunta diinta meel kasta ay ka bartaan ayaan markaa saas baan go'aanka.
Imtixaan waad ka qaadaa, waad la socotaa oo
Maasha Allah, aad buu u fiican yahay. Waa iska caruur ma ogi, iska dhalinyaro oo ma aragtay caqli iska yar ma ogi, dadaalkiis iyo fahmadiis iyo diinta jecelkeeda aad maasha Allah.
Idigoo afka waalidka ku hadlaya, ugu dambayn muasasada Ansaar Sunna iyo Sheekh Cabdirasaaq oo mashruuca gacanta ku hadiyey, ee fariintiina iyo kelmadiina?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayaa, thuma Jenaraal Jiir iyo muasasada Ansaar Sunna aad baan ma aragtay ugu mahadnaqayaa. Ilmahan maanta heerkan soo gaarsiiyeen oo shahaadadooda siiyeen oo jaamacado ay ku aadi karaan oo dhiirigelintan ay u siiyeen, aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambayn wiilkaagaan su-aal weydiinaya. Aabba niyadiisa ma xaqiijisay waa isleedahay?
Aabe niyadiisa in yar waan xaqiijiyey, in badan waa ii dhiman tahay. Waxaana rajaynayaa intaan noolahay intuusan dhimanin ka hor inuu arko asiga. Nacam, asiga.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiikum, jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii xafladdii aan halkan uga soo qayb galnay. Markan waxaa ila jooga ustaad ka mid ah asaatidadii ardayda wax soo bartay, mushrifkoodii. Sheekhana, soo dhawow.
Shukran, jazaaka Allahu khayran, soo dhowahay.
Magacaaga adigoo?
Cabdifataax Maxamed Jaamic.
Sheekh Cabdifataaxow, maanta runtii halkan baad joogtaa, arday intaad soo ishraafaysay ayaad ku dhex jirtaa. Haddaan su-aal kaftana kugu bilaabo, nin dhallinyaraa baa tahay, arday waa ka faa'iidaysatay, culummadii waaweyneed ee kula joogtay ma ka faa'iidaysatay?
Ayagana sidoo kale oo rajaynaya inaan ka faa'iidaystay, welina waan la joogaa culimada, waana kasii faa'iidaysanaya insha Allah.
Insha Allah, haddii lahayd. Maxay tahay kelimadaada ama fariintaada aad maanta insha Allahu tacaala halkan aad ka dirayso muddadaa dheer kadib?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii markaska iyo waqtigaas badan iyo juhdigaas maanta inaan ka marir dhalino, Ilaahaygii dee nagu saacideeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan arrintaas uusan dee na amreen ama Ilaahay uusan arrintaa noo kasbeen, maanta maba aysan dhacdeen arrintan hadda aan soo gaarnay gabagabadeeda. Sidoo kale dee markaska bilow ilaa dhammaad wuu soo jiray, culimo badanna waa soo mareen, culimmadoo dhan iyo ugu horeeya generaalka oo mu'asasihii ahaa iyo Sheekh, haddii Alla idmo, Sheekh Maxamed Calasow oo asna mudiirul caam ahaa oo markaska, iyo culimadii kaleo dhan, dictoorka oo asna ahaa lajnatul imtixaanaadkii iyo nidaamkii iyo munadamadii oo dhan waday. Sidoo kale culimadii kale oo dhan oo meesha nagala soo qayb galay oo wax ka baray culimada ardada u faa'iideeyey dhammaantood, anoona halna ka tegaynin, sida Sheekh Shariif Tawiil oo kale iyo Cabdiqaadir Boobe iyo haddii Alla kuu roon yahay Sheekh Maxamuud Abu Shayba iyo sidoo kale Sheekh Mawliid oo asna wax nala soo dhigay, iyo culimadii kale, haddii Alla kuu roon yahay Sheekh Yuusuf iyo intii culimo dhan iyo Sheekh Maxamuud Carmaale, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Allah ha idiin buuxiyo khayrka iyo wanaagaas, Ilaahayna ha idinka dhigo camal saalix ah, Ilaahayna ha ka dhigo kuwii oo ilaa maalinta qiyaamaha ah thawaabkooda socday, aw cilmun yuntafacu bih.
Ilaahay ha ka dhigo. Marka dhammaantaa markaan u mahadnaqo, sidoo kale ardadana sidoo kale juhuudda bixisay oo intaasoo muddo ah jilbaha inta u mutay inay wax bartaan. Waxaan arkayay habeeno markaan masaajidka kusoo laabto arday inta bustahoodii dhigtay masaajidka aanba guryahooda aadayninoo wax diyaarinaya. Xaqiiqatan annagoo dee maalintii aan ishraafaynay oo programka uu ka ekaa hal saac, hal saac uu bilaabanaya subaxnimo ah ilaa iyo 10-ka saac oo galabkii ah, waxaad arkaysaa ardo ayaga isdirayay oo ayaga juhuud bixinayay oo ayaga habeenkii shaqda dhexe haddaad imaatid masaajidka isagoo bustihii arday waxaad arkaysaa bustahooda inta dhigtay juhuud bixinayo, jilbaha u laabta, wax akhrinaya, aan cidna dirsan. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa inay ayaga niyad ahaan ay ku qanceen uuna raadinayo qofkaani dalab iyo Ilaahay dartiis ay ka tahay. Marka ardada intaas nala soo dadaalaysay waxaan leeyahay Ilahay khayr ha idin siiyo. Way badnaayeen arday, qaar baa yara hartay, qaar baa waxaa ku dhacay qalinka, carab iyo ilkaana iskugu dhow wixii ayagana waa isqaniinaan adduunka. Marka haddii xoogaa wax yaroo zalaadan dhacay dhinacayga, aniga ardada waan cafiyey, cafis bay iga yihiin. Anna sidoo kale waxaa codsanayaa waxyaalaha yaryarka oo dhacay in laiga cafiyo. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa meel walbay joogaan khayr iyo cilmigan ay barteen kuwii ku intifaaca Ilaahay inuu ka dhigo, ayna sii gaarsiiyaan dadka oo cilmiga ay sii baraan. Intaas baan leeyahay.
Jazaaka Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum sheekhana. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabintii barnaamijkan.